Daawadayaal, duhur wanaagsan. Dowladda Soomaaliya oo lidka diyaaradaha iyo diyaaradaha daroonka loo yaqaano lagu wareejiyey, iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabo ka qaaday Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ficil uu horay u sameeyey isna hadda lagu sameeyey oo la xiriira arrimaha Somaliland, 20 wadan oo taageeray qadiyadda madax bannaanida wadanka Soomaaliya islamarkaana Somaliland cambaareeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha oo maanta imanaya magaalada Muqdisho, iyo 22 qof oo la dilay, 170 kalena lagu dhaawacay magaalada Aleba. Xabad joojin halkaasi ka hirgashay ayaa dhammaatay, xaaladdu meel adag bay taagan tahay. Dowladda wadanka Iiraan waxa ay xalay hawada ka saartay internetkii iyo isgaarsiintii telefoonada. Trumpna waxa uu mar kale uu xalay u hanjabay wadanka Iiraan. Qodobadaas ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa, oo haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay heshay saanad ciidan oo ka kooban lidka diyaaradaha, diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano. Arrintaasoo kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dabcan wajahayso imtixaan ku aadan difaacidda iyo ilaalada madax banaanideeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan heshay hub culus iyo qalab military oo ay dabcan ay ku taageereen dalal dhowr ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar, Serbiya iyo dowlado kale, iyada oo la filayo in taageero kale ay dabcan ay ka timaado dalal dheeraad ah oo Soomaaliya la siinayo. Hubkan ayaa loogu talagalay xoojinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo sidoo kale kooxaha kale ee dabcan ku aadan amni darrada kuwa gudaha wadanka Soomaaliya ka wada iyo difaacidda madax banaanideeda. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in wadamada Sacuudi Carabiya iyo Azerbaijan ay ka mid yihiin dalalka la filayo in ay kusoo biiraan taageerada dhinaca amniga ah iyo difaaca ee Soomaaliya, iyada oo wada xaajoodyo iyo heshiisyo iskaashi xagga amniga ah ay hadda socdaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in hubkan la helay uu si sharci ah uu ku yimid wadanka Soomaaliya, islamarkaana loo adeegsan doono difaaca qaranka iyo badbaadinta shacabka, iyada oo la filayo in nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah hubkan lagu hagi doono. Hubkan la helay ayaa isugu jira qoryaha culus sida qoryaha lidka diyaaradaha iyo kuwa gaadiidka lagu rakibo, gaadiid dagaal, gaadiidka ciidanka iyo kuwa gaashaaman, qalab ciidan oo casri ah oo ay ku jiraan qalabka isgaarsiinta iyo dabagalka, hubka nooca cirka ama lidka diyaaradaha sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwa dabcan lagu weeraro iyo diyaarada aan duuliyo lahayn laftirkooda, rasaas iyo saanad ciidan oo loogu talagalay howlgalka dagaalka. Tallaabadan ayaana imaanaysa xilli Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto dib u dhiska ciidankeeda, la wareegidda amniga guud ee dalka iyo yareynta khataraha amni ee ka imanaya kooxaha hubaysan, iyo sidoo kale ilaalinta qadiyadda madax banaanida ee dalka Soomaaliya. Marka in Soomaaliya xilligan ay hesho hubkaasi iyo saanadaasi military oo kala duwan, kana hesho wadamada Turkiga, Masar, Serbiya iyo kuwo kale oo hadda la filayo sida Sacuudiga iyo Azerbaijan, dabcan waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay markan ay u jihaysatay xagga iyo sidoo kale ilaalinta qadyadeeda amniga iyo sidoo kale madax banaanida iyo arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka kooxahan loo yaqaano argagixisada. Sidaasi si lamid ah dabcan maanta magaalada Muqdisho waxaa imanaya wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha, kaasoo dabcan maalmihii lasoo dhaafay booqanayay ama ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha magaalada Muqdisho ayaa dabcan ka dhigan Soomaaliya markan inay helayso taageero caalami ah oo dhinacyo kala duwan uga imanaya. Waxaase ogaataa imaanshihii ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee Hargeysa uu yimid iyo dabcan saameynta sirdoonka Israa'iil ay ku leeyihiin xiriirkan Ciro iyo sidoo kale Netanyahu u bilowday ayaa dabcan loo arkaa in ay soo dedejisay in Shiinahana uu yimaado magaalada Muqdisho, dowladahan waaweynna wixii hub iyo kaalmo ciidanba ay ku wareejiyaan ee dalka Soomaaliya, si Soomaaliya dabcan ay markan amnigeeda ay ula wareegto, gacantana ay ugu dhigto. Waxaase ogaataa dabcan Soomaaliya in hadda dalalkii caalamka ay leeyihiin meel adag, isgoys adag bay taagan tahay oo dabcan looga baahan yahay feejignaan iyo sidoo kale in ay ku xirnaato dalalka xiriirka la wadaago. Waxaase ogaataa in Soomaaliya Dabcan hadda madaxdeeda kuwan hadda jooga iyo kuwa iman doonaba iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba loogu baaqayo midnimada inay ka shaqeeyaan dhexdooda iyo sidoo kale inay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaana kala qaybsanaanta xagga siyaasadda, amniga iyo wadajirkooda. Daawada, ima kula tahay in Soomaaliya madaxdeeda kuwa hadda jooga iyo kuwa iman doona intuba ay midnimada iyo wadajirka iyo qadiyadda wadanka Soomaaliya ay ka horumarin doonaan midooda dabcan gaarka ah? Miyay kula tahay, mise waxay kula tahay dabcan Soomaaliya inay weli hoggaan ay u baahan tahay? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa. Daawadayaal, Soomaaliya ayaa tallaabo ka qaaday Imaaraadka Carabta. Waa tii Imaaraadka Carabta la shaaciyey in gudaha dalka Soomaaliya ay soo dhex marisay hogaamiyihii baxsadka ahaa ee wadanka Yemen ee gooni ugoosadka dabcan ka shaqeynayay dalka Yemen ee kasoo cararay, islamarkaana Soomaaliya soo galay, oo Imaaraadka Carabta diyaarad ay ku keeneen magaalada Muqdisho, kadibna ay uga qaadeen oo ay Imaaraadka Carabta ay geeyeen. Dowladda Soomaaliya shalay waa tii ay sheegtay inay baaritaan ay bilowday, tallaabo deg deg ahna ay qaadayso iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda gudaha iyo dibadda oo ku saabsan dabcan in arrintan lala baaro. Marka xog cusub baa hadda la helaya weli, laakiin dowladdu kama aysan hadlin. Warkan waxaanu ka helnay ilaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay dabcan soo saartay go'aan lagu mamnuucayo diyaaradaha ay leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta ee ujeedooyinkooda ay tahay ciidan iyo xamuul, cargo and military. Diyaaradaha Imaaraadku ee dabcan cargoga iyo ciidamada ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya waa laga mamnuucay. Xogahan ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula wadaagtay dhiggeeda Imaaraadka Carabta go'aankan lagu xanibay dhaqdhaqaaqyada diyaaradahooda ee gudaha hawada iyo garoomada wadanka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid xilli shalay la shaaciyey in dhulka iyo hawada Soomaaliya lagu tahriibiyey hogaamiyihii gooni ugosadka ee wadanka Yemen, Cayduruus al Zubaydi, kaas oo Imaaraadka Carabta ay taageerayeen, islamarkaana Yemen looga adkaaday isaga iyo kooxdiisa, kadibna kasoo cararay. Go'aanka dowladda Soomaaliya ee lagu xaqiijiyey ayaa dabcan aan wax saameyn ah ku lahayn baa layidhi diyaaradaha rayidka ah ee isticmaala hawada wadanka Soomaaliya, taasoo macnaheedu uu yahay diyaaradaha Imaaraadku ay leeyihiin ee rayidka ah dabcan ma saameynayso, iyagoo si caadi ah bay hawada iyo garoomada wadanka Soomaaliya u isticmaalayaan, laakiin dhammaan diyaaradaha ujeedkooda uu yahay ciidan iyo xamuul ee Imaaraadka uu leeyahay hawada iyo garoomada wadanka Soomaaliya waa laga mamnuucay. Soomaaliya oo dhexda kaga jirta hadda xiisad eena ka dhalatay aqoonsigii Somaliland oo si weyn ee loogu eedeynayo inay Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay, ayaanan weli eena tallaabo buuxda ka qaadin ama u qaadin diidmada diyaaradahaasi xamuulka iyo kuwa militariga ee Imaaraadku ayaa dabcan jawaab u ah dowladda Soomaaliya inay ka falcelisay, islamarkaana ay ogaatay in Imaaraadka Carabta ninkan la yidhaahdo Caydruus al Zubaydi ay kasoo kaxeeyeen dekeda Cadan, dhuumasho ay ku keeneen Berbera, Berbera diyaarad ay uga soo qaadeen, Muqdisho ay keeneen, kadibna Muqdisho ay kasii qaadeen oo ay Imaaraadka Carabta iyo Dooxa ay geeyeen halka la yidhaahdo Dubay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadihii 2022-kii iyo 2023-kii heshiis aan wax badan laga ogeyn oo ciidan la galay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo u ogolaanaya Abu Dubay inay dhulka, cirka iyo hawada Soomaaliya wakhtiga ay doonto iyo danta ay doonto ay u isticmaali karto. Tallaabadan ay Muqdisho ee shalay qaaday ayaa ka dhigan in isberyeelista iyo sidoo kale in Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn arrintaasi, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya way isku bareereen, xaaladooduna meel adag bay hadda ay taagan tahay. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi ku aadan. Bal waxaanu fiirinaynaa markaan qodobada kale ee barnaamijka. Ninkii ra-iisul wasaare Netanyahu ahaa oo ficil uu horay u sameeyey isna hadda lagu sameynayo, oo waxaa ku sameynaya quwadihii waaweynaa ee caalamka. Arrintaasina waxay la xiriirtaa arrinta Somaliland. Marka Somaliland ayuu hadda aqoonsaday, wax uu horay usoo sameeyey ninkan ayaa hadda isagana lagu sameynaya. Bal sheekadan aan idinkaga dhaco. Dowladaha UK, Australia, Canada iyo Faransiiska ayaa aqoonsaday dowlad ay leedahay Falastiiniinta, iyada oo wadamo kalena la filayo inay dabcan haddana ay aqoonsadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga xilligaas, waxaana uu yidhi: marka la eego, buu yidhi, howlgallada argagaxa leh ee sii badanaya ee Bariga Dhexe ka dhacaya, tani waa tallaabo aan u qaadnay si aan usii ilaalino rajada nabadda iyo xalka labada dowladood, taasoo la macno ah in Israa'iil oo nabad ah oo ammaan ah iyo dowlad Falastiin oo madax bannaan oo ammaan ah in Bariga Dhexe ay ka wada hirgalaan. Haddaba Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markaasi si adag uga hor yimid, islamarkaana ka digay oo ku tilmaamay in go'aankaasi uu yahay mid abaalmarin loo fidinayo kooxda Xamaas. Dowladda Maraykankana sidoo kale ayay si adag iyana ay uga hortimid. Hadda marka dalal badan ayaa hadda iyagana ka hor yimid markii uu Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo Somaliland. Waa tabtii uu isagu sameeyey bilooyin ka hor markii Falastiin ay aqoonsadeen dalal badan oo UK iyo Australia iyo Canada iyo Faransiiska ay ka mid ahaayeen iyo dalal kale oo waaweyn. Wixii ninkan uu sameeyey ayaa isagana hadda lagu sameynaya, maadaama xilligaasi Falastiin oo la aqoonsaday uu yiri lama aqoonsan karo, waa abaalmarin kooxda Falastiin ee Xamaasiinta la siinayo, waana kasoo horjeeda. Maadaama uu yiri hadda isagana Somaliland ayuu aqoonsaday, intii baa lagu sameynaya dalalkii waaweynaa ee caalamka iyo hay'adihiis, haddii ahaan lahaayeen Midowga Yurub, haddii ahaan lahayd dowladda Boqortooyada Ingiriiska, haddii ahaan lahaayeen IGAD, haddii ahaan lahaayeen Midowga Africa, dalalkii Carabta iyo Islaamka, intaba waa laga soo horjeeda. Marka isagana waagaas wuxuu diiday aqoonsiga Falastiin ayuu diiday, haddana isaga aqoonsiga Somaliland ayaa laga diidan yahay. Marka Netanyahu ficil uu horey u sameeyey ayaa isna hadda lagu sameynayaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ku aadan qodobkaasi. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan u gudagalaynaa. Daawadayaal, 20 wadan oo Carab iyo Islaam ah ayaa taageeray Soomaaliya kana hor yimid aqoonsiga Israa'iil iyo weliba booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku yimid Hargeysa. 21kan wadan ayaa waxaa ka mid ah Sacuudiga, Algeria, Bangladesh, Comoros, Jabuuti, Masar, Gambia, Indonesia, Iran, Jordan, Kuwait, Libya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Bakistan, Falastiin, Qatar, Sudan, Turkiga. Dalalkaas oo dhan ayaa ku jira 21kaas wadan oo yiri booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil xaaraan bay ahayd, waana kasoo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, caalamkuna waa uu arkayaa, annaguna waana kasoo horjeednaa. Shalay xalay gelinkii dambe ayay warqad soo saareen 20kan wadan. Dabcan arrintaas bay xaqiijiyeen. Soomaaliya marka taageero kale oo ballaaran ayay ka helaysaa 20 kale oo wadan oo dabcan waaweyn oo dabcan saameyna ku leh marka loo fiiriyo arrimaha ku saabsan caalamka, gaar ahaan Africa, Carabta iyo dalalka kale ee dabcan ee la xiriira ama la halmaala. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada in 20 wadan ama 21 wadan oo intaan hadda soo akhriya ah inay Soomaaliya taageereen, ka hor yimaadeen booqashadii Israa'iil iyo aqoonsigii Somaliland, Somaliland ugu baaqeen inay miiska wadahadal ka timaado, arrimaha in lagu xaliyo nabad iyo barwaaqana ku baaqay. Marka xaalku meeshaas ayuu maraya. Bal markan Suuriya aanu eegno. Daawadayaal, Suuriya 22 qofna way dhimatay, 173 qofna way dhaawacmeen. Dagaalo qaraar ayaa ka dhacay magaalada Aleppo la yidhaahdo ee wadanka Suuriya. Heshiis xabad joojin ah ayaa lagu dhawaaqay, xabad joojintiina maanta ayay dabcan dhammaatay, dagaalkiina maanta ayuu dib u qarxay. Haddaba dagaalkan iyuu u dhexeeya? Yaase dagaalamaya? Maxaase lagu dagaalamaya? Dabcan dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa ciidamada Kurdiyiinta ah ee SDF la yidhaahdo ee wadanka Suuriya. Ogow, tan iyo 2015kii markii kooxdan la aasaasay, Maraykanka ayaa taageerayay kooxdaasi. Marka SDF la yidhaahdo iyo ciidanka dowladda wadanka Suuriya ayuu dagaalkan u dhexeeyaa. Kooxdan SDF la yidhaahdo ee dowladda wadanka Suuriya la dagaalamaysa waxaa la yidhaahdaa Kurdish Led Group baa la yidhahdaa, ama koox Kurdi ah ayaa hogaaminaysa dagaalkooda. Marka waxa uu bilowday maalintii Salaasada aynu kasoo gudubnay ayuu si rasmi ah u bilowday, magaalada Aleppo ayaa uuna uga bilowday dagaalkan. Marka waxa uu sababsaday inuu bilowdo bishii Maaj 2025kii, sanadkii hore, ayaa dowladda iyo kooxdan waxay wada galeen heshiis, heshiiskaasoo ku saabsan in kooxdan SDF la yidhaahdo lagu soo daro dowladda wadanka Suuriya, xal laga gaaro arrimahaas, islamarkaana la dhameeyo. Waayahay, kooxdan marka SDF la yidhaahdo waxa ay maamulaan dhul ballaaran oo ka tirsan waqooyiga iyo waqooyi bari ee wadankaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada Aleppo oo ah magaalo weyn. Heshiiskaasi Maaj ayaa la galay. Dowladda ayaa dabcan doonaysay in kooxdan dowladda lagu soo daro, kadibna halkaa laga hana qaado. Dowladda ayaa markaa Salaasadii u dhaqaaqday Aleppo, waxaana ay tiri maadaama heshiis la galay, aan heshiiskan fulino, ciidankiina kusoo daro dowladda, meeshaas aan ka hana qaadno, xabajoojintii dabcan heshiisyadii iyo wixii aanu sii wadno. Kooxdii isla durbo weyba isbedeshay, waxay tiri annagu waana dagaalamaynaa, dowladda ma galayno, dagaal baanu diyaar unahay. Meeshaas weeye marka Salaasadii Gelinkii hore dagaalkii qarxay ayaa xalay soo gaaray. Xalay markaa waxaa la galay marka ama la gaaray heshiis xabad joojina ayaa la gaaray oo dowladda waddanka Suuriya ay uga dhawaaqday dhowr xaafadood ama degmooyin oo ka tirsan magaalada Aleppo. Heshiiskii xabad joojinta markaa waxa uu dhammaaday xalay saqdii dhexe. Heshiiska xabad joojinta ujeedka loo sameeyey waxay ahayd in meedka la kala qaato, dhaawacyadana la kala qaato. Sidaas buu ahaa ujeedka. Dabcan markii la kala qaatay oo xaalkii uu dhammaaday ayaa dagaal kale uu qarxay. Marka wasaaraddii difaaca ee waddanka Suuriya ayaa qoraal soo saartay saaka. Waxay tiri waqooyiga magaalada Aleppo dhowr maalmood ayuu dagaal ka dhacayay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey kooxdan SDF la yiraahdo ee Syrian Democratic Force la yiraahdo iyo dowladda. Marka waxay tiri heshiiska 3dii subaxnimo, waa saqdii dhexe, waa saaka aroortii hore 3da ayuu heshiiskii xabajoojinta u dhammaaday. Xabajoojintaasina marka waxay ka hirgashay dhowr xaafadood oo Sheekh Maqsuud iyo Ashrafiya iyo Bin Zayed, saddexdaas xaafadood ayay ka hirgashay. Marka 120,000 oo qof ayaa xaafadahaasi ka qaxay 48dii saacadood ee lasoo dhaafay. Marka dadkii magaalada way ka baxeen. Hadda marka dagaalkii ayaa dib u qarxay oo dagaal xoogan ayaa maanta oo Jimco ah gelinkii hore ilaa iyo hadda eena ka socda. Hadda marka maxaa xilligan aanu hadlayno een socda? Dabcan baaqyo ayaa soo baxaya. Maraykanka horta kooxdan isagaa taageera. In Maraykanka kooxdan uu taageerana waxay ka dhigan tahay Maraykanka baaqi uu soo saaray oo ah dagaalka la joojiyo. Wuxuu u hadlay si dabcan labada dhinacba ay dagaalka ay wada joojiyaan, laakiin ma uusan dhihin kooxdan annagu aan taageerno dagaalka waa inay joojiyaan. Marka taa ma uusan dhihin. Arrinta marka hadda taagan ee wararka warbaahinta gudaha ay sheegayaan waxa weeye Axmed Al-Shaara, madaxweynaha waddanka Suuriya, ayaa Midowda Yurub saraakiil ka tirsan magaalada Dimashq hadda kula kulmaya. Sidaasi la mid ah wuxuu telefoonka kula hadlay Erdogan. Erdogan waxaad ogaataa Kurdiyiintan uu la dagaalsan yahay oo madax ayuu ka garaacaa. Erdoganna wuu la hadlay, dhaxal sugaha Sacuudiga wuu la hadlay, dadkoo dhan. Dabcan wuxuu yidhi dagaalkan anagu ma joojinayo, nimankan waa soo afjaraya. Weliba maanta ayaa meelihii ugu badnayd ee Aleeba ka tirsan dowladda waddanka Suuriya ay la wareegeen qolyahan marka Maraykanka uu taageeri jiray tan iyo 2015kii. Hadda waxba iskuma hayaan oo magaalooyinkii waa laga qabsanaya. Waxaas ogaataa in qabiil isagana loo yaqaano Druus oo degan waddanka Suuriya isagana in Imaaraadka Carabta taageere ay ka helayaan oo hadda la leeyahay inay go'aan bay rabaan oo waddanka Suuriya ka go'aan. Suuriya iyo Turkiga iyo Sacuudigana way kasoo horjeedaan, wax la go'aya ma jiro. Waa waxa Imaaraadka dabcan hadda uu ka wado waddanka Yemen wax la mid ah ayaa halkaasi ka socda. Marka xaaladda waddanka Suuriya meeshaas bay maraysaa. Barnaamijkan midka ku xiga ayaanu faahfaahin idinku siin doonaa waxa soo kordha, maadaama hadda dhimashadu ay 22 kor u dhaaftay. Dabcan dhaawacyadana ay xaaladdu ay 173 hadda ay marayso. Waayahay, bal aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaagay qodobkaasi ku saabsan. Waxaanu fiirinaynaa marka Iiraan. Iiraan xalay dabcan waxa ay hawada ka saartay internetkii iyo isgaarsiintii telefoonada. Xaaladdu meel adag bay gaartay kadib markii banaanbaxyaal dabcan kasoo horjeeda sicir bararka iyo lacagta wadanka oo hoos u dhacday dabcan ay bilaabeen in magaalooyinka waaweyn sida Tehraan ay ku jirto inay taalooyinkii Qaasim Suleymani, taliyihii ciidanka Qudus, iyo calankii wadanka Iiraan intuba inay burburiyaan. Waxaana Iiraan ay ka shaqaysan tahay in Israa'iil ay ka dhex shaqaysanayso oo banaanbaxyada ay dabcan siinayso lacagaad, lacaga la siinayo, la leeyahay banaanbaxa hore u sii wada, la leeyahay weerara xarumaha dowladda, waxyaalahaas baa la leeyahay. Marka dowladdii Iiraan way kacday, internetkiina hawaday ka saartay, isgaarsiintii telefoonadana hawaday ka saartay. Waxay tiri annaga ayaa halkan madax ka ah oo xakameynayna. Marka maxaa dhacay xalay? Isla markiiba markii internetkii isgaarsiintii telefoonka hawada laga saaray, Israa'iiliintii la leeyahay meel ay dadkii kala soo xiriiraan ayay waayeen. Trump baa soo hadlay, hanjabaad cusub ayuu u diray waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi haddii ciidanka Iiraan ay dilaan hal qof oo ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya, isla markiiba Maraykanka si xoogan ayuu u weerari doonaa waddanka Iiraan, wayna ka shalayn doonaan buu yidhi. Ilaa hadda dadka dhintay waxa ay gaarayaan isriixriix ama ku dhowaad 40 qof bay gaarayaan, dhaawacna halkaa wuu ka badanya. Marka Trump waxaa la leeyahay haddii waddankan arrimihiisii uu ka shaqaysanayo, dadkiisii haddii uu xakameynayo, haddii banaanbaxyada dabcan uu la hadlayo, haddii waxay ka cabanayaan uu xalinayo, haddii maxaan ku yidhaahdaa internetkii iyo isgaarsiintii uu daminayo, ma waxaad leedahay waan ku weerarayaa ama internetka ama wixii kala fur? Xaaladdu meel adag Bay hadda ka joogtaa waddankaasi la yiraahdo Suuriya. Cabsi weyn oo xagga amnigaahna dabcan way jiraan. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku aadan isagana nala wadaag. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Wararkan dheeraadka ah ee soo kordhi doonana barnaamijyadeena soo socda ayaad ku heli doontaan iyagoo faahfaahsan oo dhammaystiran. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan.